Kooko oo muuqaalo anshaxumo ah laga duubay Asad Xaajiyow walaalkiiska weyn Armaan Xaajiyow ayaa muuqaalo Kooko oo qaawan, Kooko oo quweysanaysa, Kooko oo jikadeeda joogta, Kooko oo musqusha ku jirta, nooc walba ayuu kaamirada guluuska ah ayada gurigeeda ugu dhejiyey. Subxaan Allah, intaas muxuu kayada leeyahay? Waxay ka diiday khudbasiro ayay ka diiday in uu khudbasiraysto ayay ka diiday gabadhaas masaakiinta ah oo ka soo jeeda beesha Raxaweyn. Hadda Maleeshiya fadeex uga soo carartay, Xamar gabaad ahaanay u timid. Raxaweyn weeye gabadhaa masaakiinta ah oo ninkaa ka qabtay. Ogaada, haddii Telegram la geeyo waxaa ka dambeeyo Asad Xaajiyow walaalkiiska weyn Armaan Xaajiyow ayaa ka dambeeyo. Kooko oo muuqaalo fara badan laga hayo oo ugana soo carartay Malaysia, Armaan Xaajiyow oo la dhashay Asad Xaajiyow walaalkiiska weynna ah ayaa Kooko wuxuu ka qabtay muuqaalo fara badan. Kooko ayaa muuqaaladan markii laga qabtay Malaysia iskaga soo carartay kadib markay u suurageli weysa inay Malaysia joogto, maadaama Malaysia dhexdiisa muuqaalo badan looga hayo. Maalin ay guriga ka guuraysay ee guriga kala degaysay ayuu Asad Xaajiyow walaalkiiska weyn Armaan Xaajiyow guluuska usoo gashtay, guluuska kaamirada guluuska ah wuxuu ugu xiray daaha kor nalka ah, sidoo kale wuxuu ugu xiray jikada, sidoo kale wuxuu ugu xiray musqusha shaawarka ayuu ugu xiray. Kooko ayaa muuqaalada laga hayo aad la fajacaysaa haddaa aragto. Subxaan Allah, Soomaaliyey, gabadhaa yartaa oo masaakiinta ah ee quruxda badan nin baa hadda wuxuu rabaa inuu dhibaateeyo oo muuqaalo ka qabto. Berri ka maalin haddaad Kooko ku aragtaan Telegramka, ogaada Armaan Xaajiyow oo ah Asad Xaajiyow walaalkiiska weyn ayaa ka dambeeya. Ogaada Soomaaliyeed, gabadhaa yarta ah ee dhalinyarada ah ee ka soo jeeda beesha Raxaweyn sababta ay oo u dhibaateynaya ninkan haddana Kenya ayuu ka sugan yahay. Hadda marka ay Malaysia ka soo carartay ay Xamar timid, Kenya ayuu uga daba yimid. Gabadhan masaakiinta ah ee ka soo jeeda beesha Raxaweyn sababta ninkan oo u dhibaateynayo anigu maaqaan oo muuqaalada uga hayo. Maxaa ku kalifi kara gabar soo baxaysa oo ubax ah oo dhalinyaro ah in guluus kaamira ah qolka kore loogu xiro, taleefonkana laga daawado? Maxaa kalifi kara? Muuqaalada qaar haddaad aragtaan, muuqaalada qaar haddaad aragtaan waa la fajacaysaan ayaan idin leeyahay. Muuqaalada qaar haddaad aragtaan, muuqaalada qaar haddaad aragtaan waa la fajacaysaa ayaan idin leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaah baa idinku dhaashay Armaan Xaajiyow, gabadhan gabar lama dhalan miya? Asaga gabar lama dhalan miya? Maxaa ku kalifi kara gabar dhalinyaro ah oo ciddeeda jaamacad usoo dirsadeen oo YouTube inta ku gaadeen oo haddana oo wax ka sii duubo? Maxaa ku kalifi kara gabadha yarta masaakiinta ah ee kasoo jeeda beesha Raxaweyn? Qabiil ahaan ayay u dulmiyeen, qabiil ahaan ayay u dulmiyeen. Midda kale, YouTubeleyda Malaysia sharci u dhegan ayaa jirta. Qofka youtuberka noqonaya Malaysia shuruucdiisa waa in la qodo waayo. Haddaa maqashid youtuber ah Malaysia ka soo baxay, waa laga soo adeegtay. Malaysia ayaan youtuber ka noqda haddaa maqasho waa inaad dhiigaysaa waayo. Haddaan lagaa dhiigaysan oo aan lagaa qodin wax sistama ma jiro. Waa xagga gabdhaha waayo. Raggaa idiin soo haray. Ragga waxaa waaye oo muuqaalada in lagu shaqeeyo, in mataqaanaa dharka ilma Xaajiyow ka dhaqaan u dhaqaan, lacagna inay bixiyaan, ii sheeg maxaa la qaabkaasay u nool yihiin ragga. Malaysian joogaa, youtuberaan ahay, that means farahayga waa yaalaan, farahayga firiya. Malaysian joogaa, youtuberaan ahay, farana igama yaalaan, firi, farana igama yaalaan. Ha dhegaysan qof kasta oo Malaysia jooga, annaga kama hadlayna dadka caadiga ah. Qof kasta oo Malaysia joogo oo youtuber ah ama wax kale ah, farihiisa waa la hayaa. Kaydka reer Xaajiyow, kaydka reer Xaajiyow waa ay ku jiraan. Dhiidha Xaajiyow aa la yidhaah, reer Xaajiyow kaydkooda waa ay ku jiraan.
Qof kasta oo YouTuber ah oo Malaysia jooga ama TikToker ah ama Facebooker ah ama bele kale ah ama social media dhinac kaga jira, kombyuutarka reer Xaajiyo faraha way ka hayaan Kooko. Marka waxaan leenahay gabar da'yar oo qurux badan waa, laakiin in lagu niyad jabiyo, Ilaah baa idinku dharshay, ka war in lagu niyad jabiyo gabadhaa. Muuqaalaan kaa hayaa, muuqaalaan kaa hayaa. Feri, gabar dhallinyaraha oo soo koraysa in lagu niyad jabiyo, muuqaal ayaan kaa hayaa.